Fadhiyay u ahaa.
Malagna inuu qoray fiiri ah. Hodan gaarigaas dadka dhana u diideen. Wiilka kale oo V8 kooda wuxuu dhahay Hodan kaale anaka la soo fadhiiso. Yarka kale haariid wadan wuxuu dhahay xataa wuxuu dhahay bay noo jirta.
Abuu, Hodan meeqay saac camal ay nooleed? Meeqa daqiiqo?
Hodan gaarigana usoo galay, waa fiiriyey, okay ahayd markii hore.
Gaariga way ka dhacday ma dhiino?
Ya.
Gaariga may ka dhicino?
Gaariga way ka dhex baxdaa. Marka annakaa soo qaadna, okay ahayd markii ugu horeysay, indhahaysaan wariq wariq ka siinaysay. Markii meeshaa la seexiyey, markaa seexinay annaka gabadha kaleeto unbaa waxaa aragnay inay daran tahay, ma fahanta?
Ah.
Halahaasi horto waa caddeemaha. Dabcan horto gabadhii Allah u naxariistay Hodan weli macnaha ay tacsiyadeedii iyo tiraanyadeedii ay socoto. Waxaan leenahay horto Allah u naxariisto gabadhaasi, ehelkeeda iyo qaraabadeedana Allah ka yeelo kuwii maarata waxaa waaye samar iimaan Ilaahay ka siiyo. Dabcan horto muuqaalkan waa idin dhamaystiri doonaa, dabcan waa wada daawan doontaan, balse waxaan rabaa muuqaalka intaan guda gelin inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan, weliba adigoo like buttonka noo taabanaysid. Haddii ay tahay markuwaana soo booqataan, subscribe noo saaraan ku leenahay. Waa hagaag, muuqaalkan aad ujeedid dabcan wiilkaasi waa darawalkii mid ka mid ah ee dabcan la socday gaariga ee Hodan ay saarneed. Saad ujeedaanba wiil kalena waa baasenjarkii ama rikaabka macnaha gaariga la saarnaa Hodan oona ka badbaaday, waana halka wiil ee keliya ee dhaawac sahlan uu soo gaaray siduu isagaba sheegayo. Waxaan rabaa muuqaalka intaanan macnaha idiin wada fasixin inaad bal horta gabadhaas u duceysaan. Gabadhaasi maskiinta ah waa maanta idinka hooseyso. Waxaan rabaa arrimo badan oo baraha bulshada lagu faafiyeyna inaan bal wax ka dhaho. Bal muuqaalkaas la daawano, kadib aan iskugu soo laabano.
Ilaa tan gacanteeda u jeednaa oo dhulka taallo.
Jirkeeda wax dhan ma ku yaalin?
Jirkeeda wax dhan ma ku yaalin except dhiig dhiig leh unbaa waxaa ku daadsaneed xagga dhigta ee dhiig ka socota. Marka anaka waa wareerne, nin walba wuu sheegay, ma fahanti?
Marka meeqa daqiiqay nooleed Hodan?
Ninkaanaa saarnaa gaariga kale, ninkaanaa saarnaa gaariga guddooma, ninkaanaa saarnaa.
Yuu, Hodan meeqa daqiiqay nooleed?
5 daqiiqa meelaas, ma dheereen. Marka gaariga laga soo dejiyo dhagaa dhiigay ka wada.
Laakiin isbitaalka markaa geenay xoogaa waa
Laakiin daktar hadduu niila socon lahaa waa fahmi laheed.
Ya.
Daktar hadduu niila socon lahaa camal in case waa fahmi laheedeen.
Hanjo, ninkaas igu dhiib hal mar. Su'aal
Maxay dhahan?
Wiilkaas waa wiilka gaariga saarnaa, Cadnaan.
Okay. Brotherkayga, adi sunna ku xirnaa?
Aa, suna ayaa xirnaa.
Okay, gabdhaha daaqada markay ka baxayeen gaariga horta maxaa kusgaray inuu shil galo?
Yo, yarka horta rough road ma kasaayo.
Sax.
Is first time oo Gaarisa dhinacaas uu baxayo. Gaarisa weligiis ma dhex bixin.
Sax.
Waa nin Laami uu ku Nairobi ka yimaaday, Gaarisuu soo galay.
Dacaadka diidmiya? Dacaadka diidmiya?
Gaarisa marka laga dego Madoogaashaa la galaa moogido.
Ha.
Madoogash waddo waxaa jirta Isiolo aaday, koraa kasoo geli rabnay Maua. Isiolo hata waa ka leexi rabnay, Maua aan kasoo geli rabnay.
Sax.
Yarkaan marka waa arkina aan soo galnay waddo maaran oo jaay oo xaaqan. Wuxuu islahay gaariyaashan Harrier ETX V8 aan daba socotino.
Sax.
Ninka wuxuu islahay Harrier V8 oo ku dhaafayan kulle hadda sii soco.
Sax.
Isdhaafi biyaa gadgadanay. Markaa magaalada aan ka baxnay 5 kilometer. Sharp corner nagu imaada, sharp corner, corner oo S eh.
Asaga marka jidka ma aqaanin, dhibka kaasaa keenay.
Ma aqaanin koonihii uu la dhigay mar gaariga 140 ku socdo. Oo steerinka leexi, steerinku leexina, lugihii afarta kor aadi, afar mar uu wareegtay. Markuu laba mar uu wareeganaya, Hodan waa gudaysa horta.
Horta halkaa mar su'aal meeshaas ii qabo.
Sug sug.
Markuu gaariga saas u wareegay.
Cadnaan. Sug. Cadnaan, haye.
Ma asaa rabay meeshaas point rabay inaa ka weydiiyo su'aal.
Hal mar.
Point.
Cadnaan, sug, haye.
Hodan waa gudaysa horta, daaqada ka baxday.
Haye.
Wareegga saddexaad gaariga gabadha ay ku imaaday, gabadhii oo ruun gacantay ka go'da, marka ruun oo gaariga ka jara dirasha daaqada.
Dadka ma aaminayna gacanta ka go'day.
Gacantaas meel gooni ay ku dhacday, ayadana meel gooni ay ku dhacday. Fahmaysiin?
Codkii xoogaa walaala.
Hello?
Maqloona, waa ku maqloona.
Ku aamusne.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa si fiican.
Gacanteeda meel gooni iyo yar sharmaaka laa soo qaaday. Hanjo wuxuu u fakaday Hodan. Ani gabadhii oo gacanta ka go'day waxaa leedhahay anin markaan qof markuu dhaawaca gaaro waxaa maqli jiray dhiigga waa la cileeyaa, inuu dhiig baxa waa laga ilaaliyaa.
Aa, dhiigga qofka laguma celiyo.
Maya, dhiig inuu baxa waa qofkii indhaha waa gidina.
Aboowe, yuu qof dhiigga markuu gudihiisa ku daato horuu ka dhimanaa.
Gudaha maa marka ayada gacanta waayo, waa hooraa gacanta.
Okay.
Ay de maskaxdaa daran, madaxa waayo.
Ah, laakiin madax haddaa lagu celiyo wuu dhimanaa.
Madaxa maaha, ani gacantii marka mar u dhigi Lugtana maraa u dhigay, lugta meeshaan idinka cajarada ka jabtay. Gabadhii aan hayay hanjo Hodan oo fakaday asi yarko nayma la dhaha qadar wiilash kalena waa iska oynayn. Sharmaagayna uu sheego iska istaagay, gacantuu soo qaaday, gacanta soo qaaday.
Yaa lugta ka jabe?
Gacanta waa laga soo tegiro, dadka dhan way diideen inay soo qaadeen.
Gabadha gabadha soo qaadaan.
Dadka dhan way diideen inay gacanta soo qaadaan. Markii dambeeto Sharmaakaa ku qasabnay inuu soo
Sharmaakaa soo qaaday miya marka?
Sharmaagaan soo qaadaan dhaanay, ana soo qaadaan dhaanay.
qaado.
Alaf gacan marka la soo qaado waa in fridge la dhex geliyaa, hadday wax yar ay banaanka talalo
Maya, jir bilaadan banaan maba loogu bixi
Way nunuucsanaysay
waa qalale,
karee.
gacantaas, way nunuucsanaysay.
waa qalale, waa qalale.
Markii la soo qaado way nunuucsanaysay.
Saan camal ay lulmaysa gacanta, waa lulmaysa, fridge la dhex geli meel yar oo
Wallahi laakiin runta markaan ka hadlo, hadda ka hor waxaa maqli jiray, magana Xafso, gacanta intay yani ay fiican tahay waa la isku kabi karaa oo dhiiggu kulul yahay.
Eh.
Haa, dhiiggaa zaaid u kululaa, been ma sheegi kara, gacanta hataa jiri bay leedahay.
Wallahi anoo waxaa maqli jiray, ma dhawo, wallahi waxaa maqli jiray anoo yaraan.
Ilaahay caafimaad ha siiyo gabadhaas, aan wada duceyno insha Allah.
Haa, waan tagnay Madoogaas marka waxaa ku taalaa
Lejinow.
Idinka maxaa aamus ugu haysin? Qofka aamusa dhaa baloogaa sara naga aamus wasaqaad.
Aboo, dhegeysta marka.
Annagaa dadka nii su'aalowna naga aamusaana leedihiin.
Madoogaasha aadnay, Madoogaas isbitaal ku yaal ana la geeyey. Gabadhii aan wadnay, gabadhii dhagaha dhiig ka keentay, way ku tagday Hodan, saasa ku dhimatay. Teeda kale waxaa noo soo heray gabadhii isbitaalka waa la isku daba wareegin, waa saan dhakhtarinta ilaan meesha ma taalin hataa oo xanuun baabiyi gadaalaa laga keenay.
Isbitaal fiican ma ahayn. Xanuun baabi'i xitaa ma taalin.
Ana marka aan tagay aan qaylo bilaabay oon aan dhakhtarkiis dagaalay.
Isbitaal weyn maxaa u geen weysan idinka?
Isbitaal weyn waaw, General Hospital koodale waa.
Weyn wuxuu noo jiraa, sug sug sug, isbitaalka ugu weyn wuxuu noo jiraa almost 2 hours.
Okay.
Kan isbitaalka weynka 2 hours uu noo jiraa.
May kan Gaariso ah, Madoogaas isbitaal weyn aa ku yaalla, xanuun baabiya meesha ku yaalla dheer.
Lejinow.
Ani markaan la dagaaltamay oo ay arkeen inaan aqrastay aan madaxa ka galay oo ay xanuun baabiya keeneen, lacag ay cuni rabeen laakiin xanuun baabiya keeneen.
Hala special.
Okay.
Gabadha markii xanuun baabiya lagu sameeyey, ani waxaan dhahay marka gabadhan tan waa dhimatay maano, haa, tan anaga habla joogayne, tanaa
Waxaa naxsannahay
Sax.
kiribta kolla oo indhaha gidinaysa oo dhiigbixaysa, Gaarisaa la qoro. Waxay dhaheen waxaan xiraynaa boogta, gacantana waan rabnaa.
insha Allah. Wixii qoranaa qoran, laakiin
Lugta may ka jabta marka?
Haa, idinka lugta war dhiiggeeda igu yeela ilaa hadda, sug waa nintusi.
gaari waa hagaajinaa gaariga intaan soo
Aa, waa la xiraa lifeka ka dhaaf.
May, lama jaro lugta, waa kana lugtii fiir
Sharmaarkaasina uu joogaa hore.
War lifeka lagaa xiraa.
dhiiggeeda lagu yeela
Fiiri, fiiri.
ilaa hadda.
Hal su'aal oo kale rabaa muhiim inaan ku weydiiyo. Queen Mustalifa maxaa ku dhacay iyada?
Gaari ma saarneen Cadnaan.
Maya, wax ku dhacay malaha, waxba kuma dhicin.
Gaari kale ay saarneyd.
Gaari ka dambeeyey ay fuushay.
Suga.
Gabadhii markii ay aragto waa sastay, yaani waa isku naxday.
Waa run, qof dumar iyo nin isku mid ma ahan.
Ayada waa sastay, waa iman waysay. Istaalka marka la keenay oo Hodan waa dhintay la dhahay, waa suuxdo, waxaa ku dhacay neef.
Waa la socday.
Neef ay qabtaa la markaa saas.
Haa, neefay qabtaa, sax.
Waraanana alxamdulilah, soo ma argeys gaarigaas oo u gudoomay isaa.
Adi suun maa ku xirnaay?
Okay abu, meesha waxaa ka fahanay dadka gudaha ku jiray waxba maysan gaarin, dadka oo suunka xirnayna wax gaareen.
Horta saad ujeedaanbo waa yacni caddeymihii oo dhammaystiran, maadaama ay dadka macnaha isku dhex wadwadeen
Anaga hore aan fadhiya, hataa daroolka laag fadhiya, ilaan gabdhaha ayagaa isla sheekaysanoo gadaal fadhiyeen, ma fahanti?
Okay, gaariga intaas dhan uu lixda mar uu dhacay waa ku jirteen idinka miya?
hadalla oo macnaha dadka qaar ay lahaayeen
Ana waa hore aan fadhiya, hore la iska fadhiya.
gawaarida sidee u dhaceen, sidee wax u jireen iyo macnaha adiga hadalla la isku dhex marayo ahaa
Ana waxaan sugay ilaa gaari ki istaaga, ilaan haddaan dhaqdhaqaaqa muujiyo qaladaa fahmoonaya mashiibna waa
Jirbe.
ee Hodan
Daladaa
igu xiran yihin.
keligeed gaarigaasi maxaa saaran.
bixinaysaa.
Mideeda kale wiilkaas aad ujeedaan oo weliba dhaawac gaaray maaha wiilka kale, siduu sheegayo wuxuu dhahay gaariga anigaa soo bixiyey, oo weliba maaragtay wuxuu dhahay gaariga dambo ayaan ka mid ahaa.
Ana waan iska fadhiya waa.
Dabcan saad ujeedaanbo wiilkaasi wuxuu noo qeexayaa, uu noo sheegayaa in geerida macnaha ay tahay wax qof weliba aysan meel u jirin, sababtoo ah wuxuu dhahay gaariga intaysan macnaha soo raacin gaarigii kale oo weliba Mustalifa ay la socdeen ayaa waxaa ku dhahay uu yidhi kaalay soo bax ee gaarigan soo raac ee iska dhaaf gaarigan. Laakiinse amar iyo qadar macnaha oo qorneed ayaa meesha ka dhacdayo, yacni gaarigay raacaysay ayaa waxaa ka qorneed in macnaha teeda iyo halkaas ku ekeed. Waxaan leenahay horta si waliba ay ahaataba Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waaye qof waliba tiisa macnaha waxaa waaye mid kale macnaha waqtigiisa waqti loogu dari maayo, tiisana dhaafi maayo dadka. Laakiinse waxaan leeyahay gabadhaasi muuqaalada macnaha waxaa waaye cadeymo iyo waxyaalaha beenta ah ka abuurayo inay ka daayaan ayaan macnaha dabcan kula talin lahaa. Mideeda kale waxaan rabaa inaan hal farin halkan kaga diro oo ah aan rabaa kaga faa'iidaysto. Horta dadka waxaa waaye akoonkeeda gabadhan gacanta ku hayo, dabcan gabadhaani badanaa akoomaheeda iyo macnaha iyo TikTokeeda barteeda intay hada weliba hadda caanka ay ka ahayd oo 600 oo qof, 600,000 oo qof ay ku xirneed, waxaad arkaysaa in macnaha weli ay ku jiraan muuqaaladii ay iska duubaysay, qof weliba uu fiirinayo, folowgeedana uu sii siyaadayo. Waxaan rabaa inaan halkan ka dhaho War Allah u naxariista gabadhaasi ee kulley dabcan way naga hooseysaay in macnaha laga dhaafo waxyaalahan muuqaaladeeda oo viewska loo sii badinayo oo weliba inta hore maaragtay daawashadii ka badan macnaha la sii daawanayo. Wax kalena aanan lagu soo kordhin karin, keliya duca inaad u awoodaan ayaad u awoodaane ka dhaafa muuqaaladan. Waxaan rajeyn lahaa in meesha dabcan laga saaro. Qof ayaa kulley TikToka hadda kulley gacanta uu ku hayo. Si walboy noqotana waxaan rajeyn lahaa in macnaha Soomaalida mar weliba qof ay arkaan macnaha inay cibro qaadasho u noqoto gabadhan. Dadka macnaha waxaa waaye ay yani la kalaaska ay ahayd ama lacna macnaha waxaa waaye ay TikToka isla isticmaali jireen ee weliba aada iskugu dhawaayeen, inay arrinta maanta ay shalay ku dhaqmaayeen maanta inay ka digtoonaadaan. Waana talo iyo tusaale intaas iga tahay. Waxaan leenahay gabadhaas miskiinta u soo duceeya. Qof weliba ducada macnaha uu u duceeyo waa waxaa waaye waxbay u taraysaa. Annagana u duceynaynaa. Annaga dhanna waxaan leenahay qaatumada Alla nawada hagaajiyo, naga yeelana kuwii Rabbi macnaha uu isaga ka yeelo kuwa isaga jeclaado adduun iyo aakharana. Xumaan iyo faxshi waxaa waaye shubahaadku waa dhib badan yahay, Allahan ka magangalnay. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.